Kuwo lagu adeegto. Maantayna Xamar baad rabtaa inaad aadid, wayna caddahay, hadalladaada muuqda bay ka cadda. Waxaad quudaraynaysaa inaad Puntland ka dhigatid salaan ama jaranjaro Xamar lagu aado. Walaalkayow, shalay baanu kuu hilinay oo niri war madaxweynuhu hadduu han leeyahay maanta, mataqaanaa, wixiisaas ku duburito oo meelihiisaas ha aado. Inaad maantayna dhahdid iyadoo Ceerigaabo oo Puntland sheegataa ay halkaas taagan tahay dadkeedii, ciidamaan u rarayaa Xamar. Awal xildhibaanaanu kugu qaadanay, kugu dulqaadanay. Xildhibaanadu waa bicadi, waa nin suud iyo tay xiran oo Garowe diyaarad laga saarayo oo la geynayo mataqaanaa Muqdisho. Xildhibaanadii baaba la qaatayba. Annagoo tii ula boocle kugu tukubayna inaad dhahday wiilashinii baan waxaan geenaya Ceeldheer iyo Masaga waa, iyadoo Hawiya naga ciidan badan yahay, naga askar badan yahay. Mararka qaarkood dagaalka ay nala galaan ay Daarood ku hayaan aan la yaabna say u dagaalamayaan, balse marka laba wiil oo khawaarija la arko futada la jeedinayo. Ciidankeenna halkaas lama geyn karo. Reer Puntland baa nahay, ma geyn kartid, mana kaxaysan kartid. Baarlamaanka Puntland baana impeachment la geynayaa oo aad xilkaagaad ku waayeysaa, xilkaagaad ku waayeysaa, impeachment baa la geynayaa. Adeer, wiilashan Ceerigaabaa u baahan. Haddii meel lagu difaacayo, Ceerigaabaa u baahan. Ha, maxaa aniga Hawiye Shabaab marna subaxiina la socda, habeenkiina la qadaynaya iga galay? Asxaan ma kuu sameeyey Xasan Sheekh? Xasan Sheekh asxaan ma kuu sameeyey? Farmaajoad la dagaalantay, siyaasad baad kula dagaalantay. Farmaajo qabiil ma ahayn, garanay. Federaalku diidanaa, garanay. Xasan federaalka asxaan ma u sameeyey? Waray, meel aan lagaa rabin ha ku lugoyn. Xamar timirtii horeba dab loo waa 10,000 oo wiiloo reer Puntland ku dhimatay agagaarkeeda. Wax wanaagana kama hayno. Maxaan ka haynaa reer Puntland haddaan nahay? Abaalkii ma naloo hayaa? Maya. Waxa loogu abaadgulay Etoobiyaan baad wadateen. Annagu marka maalin walba ma aboor baan nahay? Aboor miyaa nahay? Dudun dudun baanu samaynaynaa halaq galayo. Marka maalin walba aboor baan nahay miyaa? Shalay baanu aboor noqonay xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo Xamar wax abaala nooguma hayo. Wiilashaydii baa ku leeday. War maada reer Puntland kala gar qaadan. Haye, wax abaala nologuma hayo, wax wanaagana looguma hayo. Annagaaba nala leeyahay kansar siyaasadda Soomaaliya ku jiraatiin. Okay, Farmaajo mataqaanaa Xamar galay, halaq baa galay Xamar, dhibaatooyin baan kala dhexalnay Puntland, heer shahaadada ciyaalka loo diido, waa laga saaray halaqii. Maalin kasta marka ma halaq baan halaq ugu bedelaynaa? Halaq miyaan halaq ugu ma jirto miyaa siyaasad aan Xamar? Walaalayaalow, meeshiina ku wanaagsanaada intaan wax isla garanayno, innaguna aynu Puntland iimaansanayno. Ma jirto miya? Ma jirto miya siyaasad noocaas? Ma jirto miya? Marka maalin walba haddii aboor ah, aboor aan noqono, maalin walba dudun aan dhisano, dudunta inta laga baxo ha la soo galo. Ha, walow aan ka xumay in SSC Khaatumo dudun u isticmaalo Puntland. Hadda SSC Khaatumo ay taagan, annagii baa xumaynay. Intaas waa idinla wadaagay. Dudumadii aanu dhisanay ee Khaatumo yaa noogu jira maanta? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa noogu jiro iyo Xamsa noogu jiro. Tan ugu yar waa taas wey. Annaga marka maalin walba dudun miyaan samaynaynaa? Ma jira miyaa isku tarsi reer Puntland ah oo ay deegaankooda ku aaminayaan? Dadkii tolkeenaha wallahi ma rabin inaan u isticmaalo, laakiinse waa tusaalaha ugu fudud. Yaa ku jira Khaatumo la dhisiye? Puntland baa dhistaye, reer Puntland baa yaa ku jira maantay? Waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Danina waa kan cabaadaya. Shalayna meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey buu ka cabaadayay oo wuxuu lahaa: "Hogayo baayay, meeshii balaa iga soo baxday, halaq baa iga soo booday, ha la iga raalli ahaado." Wadadiina kama tanaasulino, waa kusii socdaa. Wadadii shalay laga qaniinay kama tanaasulino, waa kusii socda. Ciidamaan geynayaa Sooma Puntland waa qayb ka mid a, waa sax, Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya, laakiinse laguma oga, ma lagu oga. Haye, yaa Maxamar waxa yaalla ma ogid miyaa madaxweyne? Waaba ku waaya aragtay, wasiir baad ka ahayd, madaxweynaad ugu tartantay, ma waaya aragtid miyaa? Anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta reer Puntland inay yihiin aboor, kulligood aboor inay yihiin, meesha ay dhisaanna halaq uga soo boodayo. Wax danta reer Puntland ka shaqeeyo oo tolka ha la isku wado. Xamar maalinta iyadu soo kala baxaan wejigo way isku qasantahay, way isku qasantahay Xamar. Haye, madaxweynihii baa raadkiisa hoose la socon, maaday kula shaqaynayaan markii Xasan ba waa nin Hawiyaaye, Villa Soomaaliya uu joogaaye, muxuu guul ka keenay kursiga uu ku fadhiyo? 4 sanuu hadda fadhiyaaye.
Waxaad u ordaysid waa waxaas weeye. Hawiye hadduu asxaan u samey, Xasan muu la shaqeeyo oo danta Hawiye may ka shaqeeyaan, oo deegaanada Hawiye may saaraan, may ka saaraan Shabaab, oo ciidamadu may daacad u noqdaan dowladda? Yaa haddaad hadda kursi Xamara heshid, yaa kula shaqeynaya? Farmaajo yaa la shaqeeyey? Maya, kursiga Xamar Puntland baaba lagu burburiyaaba, ama nin Daarooda ha ku fariisto ama nin Hawiye ha ku. Xaqiiqada dhabta waa midaas wey. Marka Siciid Daniyo, arrintaas waa ku foolxume. Laas Ceerigaabo sidaynu ku qabsan lahayn oo dadka tolkeena la soo cayriyey oo Harti oo dhan baa meesha laga soo saaray, Majeerteen iyo Dhulbaantii, Warsangeliya meeshu waa joognay, xataa Ogaadeen aynu qabanno, falankeeda qabanno. Arrimahan SSC Qaatumaana tolku waxba is dhibaataa kama jiraan. Wax dhibaato ay dhex yaalla shacabka reer Puntland iyo Qaatumo ma jiraane. Siyaasadda idinkii Xasan idiin dhexaysa ha kula galgalan. Siyaasadda adiga Xasan Sheekh Maxamuud idiin dhexaysa ha kula galgalan. Xasan haddaad iska celin lahayd iyo haddii kaleba aday kuu taalla. Adaaba ka adkaadayba Xasan, adaa ka adkaaday, guulihii aad gaartayba ku faanaya. Haye, tanna adaa dayacay. Maalin walba marka adigu fursad aad dayacday oo aadan baasha fiirin karin qaabka meesha wax jiraan, dee in adeero dadka ha kula bahalkiyeen. Mise maalin kasta raaligelin baa bixinaysaa? Ilma adeerayaalo, iga raalli aada, meeshii helaq baa iga qaninay. Ma ku jiraynaa marka? Kuma jiri karno. Dadka reer Puntlandna ma ahan dad adiga xere kuugu xalaysane, waa dad warwalaalow naga daa dhibta ku oran karan. Adaana sheegay, war gacanta hallay qabtaa tiri, damac weyn baan leeyahay, war gacanta hallay qabtaa. Gacantaanu ku qabanaynaa madaxweyne, gacanta baynu ku qabanaynaa aad iyo aad. Arrimaha Khaatumo waan ka hadlay, anigu ku laaban mayo. Qof kasta wuxuu aaminsanaa Daarood ah, xataa Dhulbahanta wuxuu aaminsanaa in madaxweyne maamul saddexaad oo Daarooda aan la dooranayn oo uusan Xasan Sheekh Maxamuud ogolayn. Waxyaabaha Deni u diidaya ergadana waxaasi ahayd uu aaminsanaa isaga laftigiisa. Qof kasta wuxuu aaminsanaa mataqaanaaye wacda maamul saddexaad oo Daarooda mataqaanaaye lama dooranayo. Aniguna waxaan qabaaba sidaas inuu khayrka ku jiray, in Deni ergadii diido oo uu ka aamuso, wallahi inuu khayrka ku jiray, inuu sidaas khayrka ku jiray baan qabaa. Saa haddii Dani iyo Khaatuma isku daabnaan lahaayeen, fursaddan maamul rasmi ah SSC Khaatumo meesha kama dhasheenba, wallahi wayna ku dhasheen. Ma haddii Puntland SSC Khaatumo isku daabnaan lahaayeen oo Kismaayana loo diiday, Garowana loo diiday, Laascanoodna loo diiday, meesha waaba lagu kala carari lahaaba. Nimankii culaysyadii siyaasadeedu haystay meel walboo laga soo xiray bay waxay ka faa'iidaysteen ilduuf Deni, ilduufkii Deni bay ka faa'iidaysteen. Ogowna khayr baa ugu jiray Khaatumo. Qof kastoo Daarooda wuu aaminsanaa, xataa ismada aaminsanaa maamul saddexaad oo Daarooda lama rabo. Ilaahay waa waxbuu nooga burursiyey, qaraf bay noogu saxiixeen qalinka. Khaatumo waa maamul. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ha, maxaa keenay? Waa ilduufkii siyaasadeed Deni, iyagaana ka faa'iidaystay. Ilduufyadu waa dhacay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku dhaceen iyo asxaabtii. Maalintii wuxuu dagaalku dhacay, wixii ku dhacay asxaabta baa ku dhacay Sayid Cabdullaahi Deni. Qaabka ay uga gaashaanteen ha uga gaashaanta dee, ilduufyadu waa jiraane, nin raga calaaca looga roonay. Maalintii Uxud rag baa la dhabarjibin loo diray, xataa haddaanu qaniimo aynu samaysano ha noo imaanina la yidhi. Asxaabtii baa guulaysatay. Markii asxaabtii guulaysatay bay dhaheen, war qaniimadaan ka gaarno. Dhabarkaa laga jabiyey, eber baa laga dhigay. Xataa Nabigu maalintaa qiilqiil buu galay, fool baa la jabiyey, halis bay galeen asxaabtii. Heer Ibliis inta ka dhex kacay uu yidhi, Maxamedna waa lagu dilay dagaalka, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way dhacdaa, khayru khalqillah bay ku dhacaysay. Waxaan waa siyaasad madaxweyne kugu dhacday, adaana kalifay, waa ilduufka adiga aad kaliftay weye. Hadda maxaa kula gudboon? Hadda ka shaqee sidii SSC Khaatumo Puntland ciidan ahaan isku kaashan lahaayeen, siyaasad ahaan hadday maamulkoodiina ansaxsaday. Qof kastoo Daaroodana waa islaa Xasan ma sameynaya. Xasan culaysyadii hayay buu isaga dejiyey, Xasanna culayskii ka degayey. Hadda ka shaqee, waxaa kula gudban keliya sidii aynu SSC Khaatumo ku kala guran lahayn, ciidan ahaana la isku taageeri lahaa, SSC Khaatumo mataqaanaa Ceeri Gaabana loo wada qaban lahaa. Arrintaas ka shaqee, fursadaas ka faa'iidayso, hadda taas ka faa'iidayso, ha dayicin. Kama faa'iidaysanaysid oo Xamar baan ciidan u wadaa baad leedahayba, maba ka faa'iidaysanaysid. Ciyaalka marka ku caynaya waxay kugu caynayaan waa waxaas wey. Ciyaalka ku caynaya madaxweyne waxay kugu caynayaan waxaas wey. Ciidamada aad hadda Xamar u wadid maa Ceerigaabo geysid. War madaxweynuhu talada waanu kula leenahay. War madaxweynuhu ciyaal ma tihid. War 60 sanaad maanta kusii dhowdahay. War annagu Da'aadayadu maantay waa dhowr iyo 20 sano, naga caqli badni. Haddii balaaya muska ku jirdho, balaayada dadka kugu kicinaysa noo sheegaanu qabanne oo ku ilduufinaysa. La taliyaal ma lihid miyaa, madaxweyne? War la taliyaal ma lihid miyaa? Hadda talow haystaa, leader baad noqon kartaa, hero baad noqon kartaa, hero. Taladaasna waxaa weeye Ceerigaabo, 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 Calmadow. Hadda marka laga soo Calmiskaad waa laga baxay, Calmadow wax yaraa jooga, foodaanu ku qadana Ceerigaabo. Taan aynu aadno, inaga daa Xamar, ciidanka Xamar loo diray inaga daa, tan aynu aadno, tanaa hero ku noqonaysaa. Maya, kursi Xamaran u socdaa, Khaatuman waxaa leeyahay Xamar ha aadinina, aniguna ciidan baan u wadaa. Bal adigu isqabadsii. Xasan Sheekh Maxamuud yaa la aadin, yaa loo alalaasin, haddana ciidan baan u wadaa. War madaxweynuhu see wax kaa yihiin? Ciidan baan Xamar geynayaa oo xoreeya Hawiye. Khaatumay Xasan ha u alalaasin. War madaxweynuhu alalaaska alalaas baa ka horreeyey. Sawtaada shalay adigu soo Xasan aad la socotay saaxiibka ahaydee. War meeshii Puntland ahayd waxbaa ka qaldan. War Villa Puntland waxbaa ka qaldan. War Puntland State House, aaway odayaashii Majeerteen siyaasadda dhisi jiray? Aaway odayaashii Maxamuud Saleebaan? War dadkan ha loo, war Dani ha gacanta ha la qabto, war Dani ha lala taliyo. War Dani saana wax ku wada caqli maahan. Meel Khaatuma wuxuu ku leeyahay Xasan yaa loo alalaasin, meelna wuxuu leeyahay ciidamada Xamar u wadaa. War ilmaada rayaalow, reer Puntlandow, war reer Puntland, sidaan hadda caqli ma tahay? Bal idinku waa taas kubaddiidan siiyey, bal baraagtidiina qaybta hoose igula wadaaga. Walle waa yaab mana yara. Anugu maalin kasta Dani waan naashnaashaa, madaxweynaha laga xishooda, madaxweynuhu waa shaqaynaya, isagii baana butaacaya, isagaa furin ah. Anigu furinta iigu daran maanta waa Dani. Wallaahi bilaahi tolay, Hartiyow, Hartiyow, furinta iigu daran maanta waa Siciid Deni wey. Furinta iigu daran, ciyaalkii miyidigaha ka qaylinaya, rag iyo dumarba meel baan ku soo xiray, tuka cambaarlaan ka dhigay, tuka cambaarlaan ka dhigay, inay Puntland iyo Khaatumo isku dirayaan baan ka dhigay, halkaasaan ku xiray. Ismadii baa igala shaqeeyay arrintaas. Dani baa kanaa butaacaya marka, waa kanaa Dani baa butaacaya. Bal idinku Dani si yeela, furinta Dani baa wax walba iigu daran. War siyaasiyiintii Majeerteen iyo reer Puntland oo Dani la taliya. War Daniyow, haddaan anigu siyaasi ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallay, waa aamus baan ku dadaalayaa. Sidiinii hore maad ku socotaan? Maxaad uga hadashay? Maad sidiinii hore ku aamusnaataan? Maad aamusnaataan? War maad aamusnaataan? Aamuskaa laydiin qaatay, idiin khayroonaaye. Oo halkaas waxaa loo arkay Puntland xataa haddii aysan waxa socda aysan rabin, aamuska loogu dadaala. Ayagii Xasan wax soo kala mutaan aynu aragno, laakiinse hal mar baa la butaacaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waxaan sameeyay anigu ma aqaan. Aniga furinta ciyaalka waan ka adkaaya. Hartiyow, Hartiyow, ciyaalka miidiyaha joogo oo dhaqanka xun anigu waan ka adka, anaana karbaash u qorayo. Ee Dani yaa ka adag? Dani yaa ka adag? War Dani yaa ka adag? War Majeerteenow, war Maxamuud Saleebaanow, war siyaasiyiinta Majeerteenow, indhaarga, war dadkii wax yaqaanay oo Dani qabta, war Dani la hadla, war furinta Dani iga aamusiye. War Ilaah baa idinku dhaarshay, Dani iga aamusiye, war Dani iga aamusiye. Ilma adeerayaalow, hadday ciyaalkii soo butaacayaan marka isagaa fursadda siiyey. Ama haddana markii aniguna markii waa inaan sal cimaamadaydii waa inaan soo qaato, bakooradaydi waa inaan la dhexgala ciyaalkii iyo Dani waa inaan ku kala dhex jiro ciyaalkii Dani waan 90 ku kala dhex jira anigu. War aad baan idin salaamaya, intaasna waa kaftan mataqaanaayey. Guulaysta talow, gacmaha ha la isqabsado. Waxaana waa iska siyaasad. Mataqaanaa Puntland iyo SSC Khaatumo xaqiiqada waa dad ishuran wey, wax dhibaatana shacabka ma dhex yaalaan. Siyaasadana way iska dhammaan doontaa insha Allah. Guuliga gobonimaan leenahay. Madaxweyne Denina ha lala taliyo, la taliyaasha madaxweyne Deni ha lala taliyo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.